Isu soo noqod wanaagsan daawadayaal, warkii oo faahfaahsana. Wafdi ka socday Midowda Yurub ayaa la kulmay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waxayna ka wada hadleen arrimo dhowr ah, sida warkaasi magaalada Muqdisho nooga soo diray waryahayaga Axmed Yuusuf Suleymaan.
Wafdigani uu hogaaminayay ku-xigeenka xogayaha guud ee Midowda Yurub Pedro Serrano ayaa waxay booqasho ku tageen dugsiga tababarka ee Jenaraal Kaahiye, halka oo tababaro uga socdaan ciidanka booliska Soomaaliyeed. Wafdiga ayaa waxaa ujeedkiisu ahaa inay u kuurgalaan sida ay u socdaan tababarada la siinayo ciidanka booliska Soomaaliyeed. Wafdigani ayaa waxay kulan la qaateen taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, Sareeye Gaas Maxamed Sheekh Xasan Xaamud. Markii uu kulanka soo idlaaday ayaa waxaa saxaafadda uga warbixiyey taliyaha
Kaahiye ee booliiska wafdi sare oo uu hogaaminayo ku-xigeenka secretary generaalka EU-da, Master Pedro Serrano, oo runtii sida aad la socotaan dowladaha EU-da ku kulmay waa kuwa aad iyo aad gacanta u siiya sidii Soomaaliya loo xasilin lahaa oo amni loogu soo celin lahaa, gaar ahaan hadday noqoto taageerada dhaqaale oo ay siiyaan AMISOM iyo taageerada dhaqaale ee ay siiyaan qaybaha amniga ee kala duwan. Annagana boliis ahaan runtii waa qaybaha aan ku tiirsannahay ayay kow ka yihiin dowladaha ku midoobay Yurubka, oo ayaga runtii in muddo ahba booliiska gacanta ku haya oo wax badan u qabanaya. Marka booqashadana waxay ku saabsaneed ayagoo booqasho dalka u imaaday inay qayb ka arkaan kaalmaday bixiyeen, meeshay ku baxday iyo qaabka annaga aan uga faa'iidaysanay. Runtii waxaan is odhan karaa maanta aad bay uga maqsuudeen markay arkeen howlaha kala duwan ee tababarada leh ee ka socda akaademiyada iyo qaabka ay u taallo.
Geesta kale, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa waxa uu ka warbixiyey qaabka ay ula wareegi doonaan amniga gudaha marka ay baxaan ciidanka AMISOM oo haatan caawiya ciidamada Soomaaliyeed.
Dalka hadda waxaa gacan siiya ciidamada AMISOM oo military iyo boliisba leh. Waxa ma sii joogi doonaan waddanka, Soomaaliba iskale, ayaga unbaa laga rabaa inay maaragtay arrintooda ay xalliyaan. Marka hadda muddada aan ku jirno inay AMISOM ayna gacan siiso, in lagu sii fikiro sidee loogu bixi karaa marka AMISOM ee waddanka ka baxdo ee 2017-ka ama 2018-ka, midkii laisku afgarto, in annagana aan awood u yeelanno in aan meeshaasayto amniga gudaha ee booliiska ay la wareegaan.
Axmed Yuusuf Sulaymaan, Somali Channel, Muqdisho.